Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxaano cusub oo fuul ah, kaasoona goordhow soo baxay, aadna u xiiso badan. Ka hor inta hore u galna, inala wadaag magaca Caasho waxay adiga kuu tahay. Qofka isku mid noqotaana like u saar, sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo laagtiisa isaga raba. Haddii aanu cusubtana subscribe oo gambalaalka furo. Bilowga taxanaha waxaana la barahay atriishada filimkana oo Joy lagu magacaabo. Ayadan waxaan ogaanaa inay tahay qoraayad qorta sheekooyinka jaceylka, baraha bulshada ayna kusoo qorta. Si walbaatana Joy waxay ahayd gabar aad u xishood badan oo baraha bulshada xitaa magacyo kale ay u isticmaali jirtay si aan loo ogaanin. Si walbaatana sida ay sheekooyinkaas jaceylka ay u qoraysay waxay gaartay heer ay dhammaan sheekooyinkeeda ay isku mid ay noqdaan, sida in dhammaan sheekooyinkeeda ay isku qaab ay ku bilowdaan, isku qaabna ay ku dhammaadaan, sidoo kale karakterada ay isku mid ay noqdaan. Tanina waxay ka dhigtay in dadkii daawani ee xiisahooda uu hoos u dhaco, xitaana kommentiyadii ay helaysay waxay ahayd kuwa ayada lagu qosqoslay amaba lagu caynayo. Dhaleeceyntan tirada badan awgeedna waxayba sawiranaysaa iyadoo booliis uu u imaanayo, kadibna uu weydiinayo sababta ay daawadaasheeda u ixtiraami weysay. Si walbaatana waxyaabahaas oo dhan ayada wax murugaa kumaysan haynin, marka laga reebo walaalkeedii ka yara oo isaga ahaaba mid ka mid ah kuwa sheekooyinkeeda la socda oo aad ay u xiiseynayay. Mar un haddii ay dhacdan in walaalkeeda uu waalidiinteeda uu la wadaago in ayada isku mashquulinaysaba in sheekooyin jecel ay baraha bulshada ku qorto, moobeelkeeda iyo sidoo kale laabtoobkeeda ayaa laga qaadi doonaa. Dhab ahaantiina ayada qoraalada aad ay u jecleed, inkastoo ay sidaa tahay haddana waxyaabo cusub maadaama aysan la imaanin, dadkii daawanaya qoraaladeeda ama akhrisanaya hoos ay aad ugu dhacday. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah nasiibka uu ayada u hiilay kadib markii ayadoo wadada maraysay aragtayba afar wiil oo aad u qurux badan, taasoona ay maskaxda ay kusoo dhacaysa in kaaraktaradeeda cusub ay ka dhigato. Xilligana waxba aaminaysa wiilashan quruxda badan haddii sheekada aan kusoo daro dhammaantii subscribers badan ayaa heli doona. Sida ayada u fikiraysa lamid ahna daawada, adiga subscribe ma saarta Liibaan Bro? Haddii aad saartay waan kaga mahad celina. Muuqaalkan xaqiisa si oo ha ilaabin inaad like aad saarto. Kusalaaba atrishadana weli ayada waxay aad ula yaabaneed afartan wiil ee aadka u quruxda badan. Fikrado badan ayaana maskaxdeeda kusoo dhacay haddii kaaraktaradan ay sheekadeeda ay kusoo darto. Gaar ahaan waxay aad u daawanaysa laba ka mid ah afartooda oo wadada ku doodayay, islamarkiina ayada kaamiradeeda ay la soo baxaysa si ay quruxdeeda u hubiso kahor intaysan hortooda aysan marin. Si walbaatana mid ka mid ah oo waan lagu magacaabaya arka, isagana uu xanaaqa, wuxuun dhahay: "Hay qurxe, muuqaalka naga duwas maxaa waay oo baraha bulshada soo dhigi rabto?" Joyna iyadoo aad u argagaxsan ay dhahaysa: "Hey, isdeji, ani muuqaalka ma duway oo keli aniga isfiirfiirinayay." Hadalkan hawaan kama uu aamin, wuxuun dhahay: "Ani waa ogaa gabdhaha nooca oo kale waxay rabaa in anaga ay na duubtaan, kadibna in baraha bulshadooda ay nagu kala kacsadaan." Joy waaga ayaa ku barya dhabaantiin maysan aqoonin sida ay wiilashana u fahansiin lahayd inaysan muuqaal aysan ka duubaynin, balse hadalka way usoo gabeynaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilashana quruxda badan, idinkama waxaa umalaysa mobile haddii laidinku soo aadiyaba in la idin duubayo oo la idin doonayo. Hey wewe, isdeji," ay iska soo jaraysa, balse abaahilogan waa uu xanaaqaya, mobeelkeeda inuu isku dayay inuu ka dafo, ilaa ugu dambeyn uu dhulka ku dhacay, shaashadan uu ka jabay. Waana intuu ayada u murugoolan waxuu iska soo jaray: "Telefonka soo hagaaji, markaa soo hagaajisan iyo tusi haddii muuqaalkii uu ku jiro iyo in kale." Si walbaatana Joy sida u qeylinaysa laba wada ayaa codkeeda laga maqlay, balse isaga ma uu ixtiraamayo, gaare inuu qaadanaya, isagii saaxiibkiisana halkan ay ka tagayaan, ayadana iskuulkeeda iska soo aadaysa. Halkan waxay isku arkaan saaxiibada qaaliga ku ahayd oo Hay lagu magacaabay, waxayna la wadaagaysaa waxyaabihii kusoo dhacay. Ahay waxay bilowaysa inay ku canaanato sababta aysan wiilkaas wax lacaga aysan uga qaadin oo mobeelkeeda uusan ugu soo hagaajinin. Islamarkaana Joy waxay dhahaysaa: "Waa aniga maaba fursad la ii siiyey, isagii saaxiibkiisa gaari ay qaateen oo ay iga ordeen." Inta kadibna Hay waxay bilowaysa inay weydiiso sheekooyinka ee baraha bulshada wax ku qoraysay, islamarkaana atriishadan waxay iska soo jaraysaa: "Weli aniga wax kalsoona iskuma qabo, tani awgana sida hadda aan ku wada doono oo isma soo bandhigi doono." Balse arrinka la yaabka badan ogaan waxay ahayd in atriishadan weligeed aysan wax jeceyla aysan soo marin, sidoo kalena ay ka sheekeynaysa amaba ay wax ka qoraysaba arrimaha jaceylka. Intaa kadibna labada markii ay iskuulka imaadeen waxay ogaanayeen in fasalkooda macalimiin cusub loo keenay, weliba afar macalin oo aad u qurux badan. Sida iska cadna afarta macalin waxayba ahaynba isla afartii wiil ee atriishadana ee wadada ee kusoo aragtay oo ay dariska ahaayeen. Imaanshahoodana waxay soo noqonaysaa in dhammaan gabdhihii iskuulka dhiganay ay usoo carnaanba dhinaca iyo xafiiska si ay markaa quruxdooda u eegaan, aadayna uga helayaan. Intaa kadibna afartooda aan kala baranayna iyo maadooyinka ay dhigi doonaan. Midka koowaad Waan ayuu ahaa, hore ayaa usoo barnay, oo waxa uu dhigi doonaa maadada xisaabta, aad ayna dabeecadiisa u qalafsaneed, waana isla wiilkii moobeelka ka jabiyay atriishadana Joy. Maadada xisaabtan heer sare ayuu ka gaaray oo qofka ugu fiican dhinaca xisaabta ee wadanka oo dhan ayuu ahaa. Macalinka labaad ee nala barayna saaxiibkiisa la socda ayuu ahaa, Dong ayaa lagu magacaabay, isagana waxa uu dhigay maadada literatureka, ardayda aynu ka caawin doono qaabka sheekooyin qurux badan ay u qor lahayn iyo farqoraalkooda. Isagana shakhsiyaantiisa waa uu ka duwanaa saaxiibkiisa, wuxuu ahaa wiil aad u degan oo aad u qurux badan, gabdhahana waa ay ka helayeen. Macalinka saddexaadna Juno ayaa lagu magacaabay, isagana luqadaha ayuu u dhigi doonaa, gaaraan luqada Jabaniiska. Shakhsi ahaantiisana qof furfuran ayuu ahaa oo dhammaan ardayda ay jeclaan doonaan oo ay ka heli doonaan. Kalabar gabdhahana isaga hadda ayba karaash ku noqonayaan. Kalabarkii kalena waxaa qaadanaya macalinkii ugu dambeeyay oo isagana Janga lagu magacaabay, kaasoona u dhigi doono maadada almiitada. Si walbaatana atrishadana Joy markay garowsatay in mid ka mid ah ay ayada hore ula soo dagaashay hadda xaaladda ayaa ku xumaanaysa oo aad ay u walwalaysa, buundooyinkeeda ayna u baqaysa. Inta kadibna ayada ku ducaysanaysa in macalinkaas uusan macalinkeeda noqonin ay fasalkeeda iska soo aadaysa, weliba aad u murugaysan, kadib markay aragtan dhammaan gabdhaha fasalkeeda oo ku waashay Wiilashaas quruxda badan. Ayada waxay iska soo jaraysaa, idinka wiilal qurux badan hore ma u arkay miya? Maxaa ugu waalanaysa macallimiinteena? Sila maflaanana isla waqtina atrishadana Joy wixii ka baqaysay ee dhacaya oo Waan ayaa fasalka soo galay. Wuxuuna dhammaan ardayda fasalka uu ku dhahaya, aniga macalinkiina cusub ee xisaabta idin dhigi doona ayaan ahay. Qof kasta oo maadada natiijo hoose ka keena ciqaab adag ayuu mari doona, ayuu dhahay. Intaa kadibna waa uu isbaraya, wuxuuna dhahay, wax kasta hore usoo barteen iska ilaaba. Maadada xisaabta marka aniga dhankii laga eego waa nolosha gebi ahaanteeda. Wuxuuna dhahay, maadadan waa inay noqotaa maadada idinku muhiimsan ee aad xooga saartaan. Xitaa heer wuxuu dhahay inaad gartaan waay markaa hurdaysaan xisaab aa ku hurdaan, markaa soo kacaysaan xisaab aa kusoo kacdaan, oo xitaa haddii qof uu ku salaama xisaab equation ah ugu jawaabto. Qof kastana sanadka markuu dhammaan waxaan ka rabaa in 100% oo buuntaha uu wato. Qofka hal buunta ay ka maqnaatana ogow, qofkaas waa uu ka liitaa ardada kale. Isla waqtina abaheladii Joy lagu magacaabay isagay xamanaysa, waxayna iska soo jaraysaa ninka nambarada ay ku waashay iyo maadada xisaabta. Isla waqtina Waan waa uu maqlay, wuxuuna dhahay, gabar ee carabka dheer, waa ku maqlay in aniga ay xamanayso. Intaa kadibna waxa uu weydiinaya maadada xisaabta imtixaankii ugu dambe ee gashay natiijada ay keentay. Kadib markii 4 ay dhahdeen, isaga waa ula yaab, wuxuuna dhahaya, 4 dhibcood tira ma ahan, zero ayna u dhiganta. Maadaama adiga xisaabta aad ku liidatana tani ciqaab ay kuu tahay oo xiisadada hadda kadib ma soo geli karta, ayuu dhahaya. Intaa kadibna aniga ayaa aadaabta ku baraya, ayuu dhahaya, xafiiska igu imo. Markii xafiiska ugu imaadayna ayadoo u malaynaysa in muuqaalka weli ka xanaaqsan moobilka ay tusinaysa, waxay dhahaysaa, ani muuqaalka ama duuban, kaal haddaba fiirso. Balse Waan wuxuu ku dhahay, hadda iskuul ayaan joognaa, muuqaalna kama hadlayno. Intaa kadibna ayada ayuu weydiinaya sababta ay maadada xisaabta ay u nacday. Ayadan waxay iska soo jaraysaa, mar walba buwaagta xisaabta aan furo aniga caajisa ay qabto waaba iska hurdaa. Isla markuu hadalka maqlna isaga waa uu xanaaqay, wuxuuna u diray 20 page oo xisaab exercise, wuxuuna dhahaya, 20-kan page waa inaad kasoo shaqeysaa, oo xitaa hadda ku marsiyood inaa xanuunsanta oo isbitaal lagu geeyo xitaa waa kugu imaanaya oo waa ka shaqeynaysaa. Joy way ka naxaysaa hadalkiisa, waxaan dhahaysaa, fadlan ii naxariiso, adiga carruur ma dhalin miya? Maxaa waaya naxariis daradan? Isagana wuxuu dhahay, haddii adiga ku dhali lahaa waaba iska kaa inkiri lahaa. Ugu dambeyn Joy iyadoo murugeysana xafiiska kasoo tagaysa. Markii horena waxay ku dhibaneed sheekooyinka ee internetka ku qoraysa, balse hadda dhibaato kale ay u imaad, taasuna ahaydba inay barato maado aysan jecleen ayada. Dhab ahaantiina ayada maysan garan karin sababta Waan uu saaxiibadiisii kale ee macallimiinta uga qalafsan yahay oo aad uga ad adag yahay. Si walba tani siduu waqtiga u socday macallimiinta kale ay ayada usoo galay, ayadana mid mid ay u baranaysaa. Ugu dambeyn fikrad cajiiba ayaa kusoo dhacaysa oo sheekooyinkeedii ay internetka ku qoraysa ee ka dhigi karto. Fikradaasna waxay ahayd in afarteeda macallin ee sheekada ay kusoo darto, weliba ayadoo ka dhigaysa in afarteeda macallin ay isku dagaalayaanba hal gabar oo ay jeclaanayaan, gabadhaasna ay ayada tahay. Balse gudaha sheekada magacyadooda saxda ma ay adeegsanayso si aan loo ogaanin. Afartoodana midmida ee mar walba u baranaysa oo dhammaan xoogahooda ay aruurinaysa ee qaabkay u hadlaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo waxyaabaha ay jecel yihiin si ay sheekada ugu dhex abuurto. Fikradan kadib markii ay isku gegeysay Joy waxba aaminaysa in fikradan ay gadmi karto oo dad badan ay ka heli doonaan. Balse arrinta kale ay ka baqaysa waxay ahayd in la ogaado in ayada ay taaba qofka sheekadaas internetka kusoo qoray, maadaama karakterada isticmaalaysa isla macallimiinteeda iyana oo ceeb badan ka imaan karto. Ugu horena ayada intaysan sheekada internetka gelin oo ay ka labalabeynaysa ilaa ugu dambeyn ay gelisay. Isla subaxigan waxay soo aadaysaa dhinaca iyo iskuulkeeda. Si lama filaan waxay arkaysaa Waan oo keligiisa iskuul u socda, ayadana waa ay soo dabracaysa ilaa si lama filaan uu hal mar dhulka uu ku dhacay. Argagax awgeedna dhankiisa ay usoo cararaysa. Wax yar kadibna isaga markuu soo kacay ayna weydiisay waxa isaga ku dhacay, waxa uu uga jawaabaya, aniga allergic ayaan qabaa, balse xanuunku waa uu iga sii daray markaad adiga horteeda soo istaag oo aan ku arkay, ayuu dhahaya. Arrinkana ayadu ay ka xanaajinaysaa. Si walbaatana isaga ayada wuxuu ku dhahay, maxaa ii fiirinaysaa? Oo keelkii dhulka ayuu ku dhacay ee iisoo qabo. Iyadoo usoo qoorabtana si lama filaan ah fareemka ayaba ku istaagaysa oo uu kala jabaya. Maadaama uusii hanjabeen abaheldan qorshe ay keenaysa, waxay soo jaraysaa, may ookiyaalaha maan waan kusoo laabanaya ay sugaya dhahaysa, ookiyaalaha hore u qaadaysa. Nasiib wanaagna waa ay usoo hagaajinaysaa, dib ayana ugu soo celinaysa, weliba isagoo aan dareemin. Intaa kadibna iskuulkeeda iska soo aadaysa, waxayna bilaabaysa inay ka shaqayso exercisekii tirada badnaa ee isaga uu u diray. Xitaan waxay ka shaqaynaysa iyadoo xiisadii Juno lagu jiray. Arrinkana macalinkan aad ay uga xanaajinaysa. Intaa kadibna uu soo kaxaynaya Waan ayuuna xafiiska ugu keenay, wuxuuna dhahay, gabadha maxaa u ciqaabaysa oo xitaa ku khasbaysa in xiisadeeda iyadoo ku jirta ay xisaabtada ay ka shaqayso? Kadib markii macalinka uu baxayna Waan wuxuu bilaabay in Joy u bootay, wuxuuna dhahay, adiga hadda ma waxaa rabtaaba in saaxiibadeeda ay ugu dirto? Maadaama qalad weyn ay samaysana ciqaabta waxay kugu noqotay 40 page oo exercise inay ka shaqayso, ayuu dhahaya. Sidoo kalena culayska wuxuu ugu sii daray inay tababarto gabar kale oo isku fasal ay ahayn, taasuna mar walba soo dahi jirta. Wuxuuna ku dhahaya, gabadhaas waa inaad si fiican u barta, ayuu dhahay, maadada xisaabta. Sidoo kale haddii hal natiijo imtixaanka ay weyso, adiga laba natiijo ayaa weyn doontaa. Abaheladana waa iska aamusaysaa, waxayna ka baqaysa in ciqaabka lagu sii kordhiyo. Intaa kadibna saaxiibada ay la kulmaysaa xilliga bareega, waxayna u sheegaysaa waxa Waan uu ayada ku sameynayo. Islamarkaana saaxiibada waxay iska soo jareen, wale macalinkeena adiga uu ku jecel yahay, sababtaas awgeed inuu ku ciqaabay oo uu ku dadaalay in maadadiisa aad si fiican u barato. Joy waxay iska soo jaraysaa, wale kaas ruuxaan waaye, qalbigiisana aad u adag oo jecel ma gali karo. Xanaaqii ayada haya awgeedna sheekada ay qoraysa ee ayadan ku qarasbaxaysa oo isaga waxay ka dhigaysaa qof aad u daciifa oo ayada ay ku raaxaysanayso. Inkastoo arrintan ay sheeko kaliya ahayd oo ayada ay qoraysa oo sida ay rabtay ahayd, balse arrinta dhabtaa markay imaado Waan mar walba ayada wejigeeda uu arko wuxuu u raadin jiray marmarsiyo ay buunto ay ku weyn karto. Haddii ay soo dahdo buunto ayuu ka jaraya, haddii fasalka lagu jiro ayada mashquushana buunto ayuu ka jaraya. Yacni Waan waxa uu raadinaya marmarsiyo walba oo ayada uu buunto uga jari karo si uu ugu ciqaabo qaladkii ay ka samaysay. Si walbaatana maalin maalmaha ka mid ah Waan mar kale ookiyaalka ay ka jabay, maadaama marka horeba ayada ay soo hagaajisay waa uu u dhiibaya. Ayadana maadaama isaga ceel badan ay u qabtay, ookiyaalaha meel qashina ay ku tuuraysa, waa ayna ka tagaysaa. Si walbaatan arrinta xanuunka badan waxay ahayd waana ogaanayno in Waan uu qabayba allergic, ookiyaalahan uusan ka maarmin. Haddii uu isku dayo in ookiyaal kale uu qaato, maadaama ookiyaalihiisa ookiyaalo gaara ay ahaayeen, in indhihiisa ay la qabsadaan muddo 2 isbuuc ay qaadan kartaa. Arrinkana Waan niyajab ay ku beeraysa oo xitaa shaqadii iskuulka ma uu imaanayo. Joyna markay ogaatay maqnaanshihiisa, ugu horan ayadoo ay ku farxaysa oo wax lagu farxayaba u malinaysa, ilaa mid ka mid ah saaxiibadiis uu la wadaagay in ookiyaalihii uu isticmaali jiray uu ahaaba mid ka ilaali jiray allergic indhihiisa kusoo kaca. La'aanta ookiyaalkaasna xaaladiisu ay kasii dari kartaa marar markasii dambeyso. Isla markii hadalkan ay maqashana, ayad walwal badan ay galaysa, waxaan raadinaysa halka ay ku tuurtay. Kadib markay aragtana in qashinka la qaaday, ayada baaskiilkeeda ay kasoo daba qaadanaysa oo gaariga qashinka ay soo dabagalaysa, ilaa ugu dambeyn ay imaadeen halkii qashinka lagu daadinay, waa ayna ka dhex baaraysaa. Halgan dheer kadibna ugu dambeyn nasiib wanaag ayada dib ayay u helaysa, balse hadda maadaama aysan ookiyaala si toosa aysan macalinkeeda aysan ugu celin karin maadaama uu ka xanaaqsan yahay, waxay go'aansanaysaa in walaalkeeda ka yara ay ookiyaalaha ugu dhibto, isagoo markaa iska dhigaya in ookiyaalaha uu qashinka uu kasoo dhexhelay. Si walbaatana Waang waa uu dareemay in wiilkan uu walaalkeeda uu yahay. Tani weyn wuxuu ku dhahay, walaashaada igu wac, aniga ayaa aadaabta bari doona. Isla markay is arkeena, ayada waxay bilaabaysa in raaligelina ay siiso, weliba ay ku celcelinaysaa si uu u cafiyo. Ugu dambeyn markuu arkay xaaladii ay ku sugnayd, isaga waa uu iska cafinaya. Si walbaatana Waan qorsho kale kusoo dhacay. Ugu horeyn wuxuu bilaabay in ayadu u bootay, wuxuuna ku dhahaya, ookiyaalahan malaayiin doolar ayaa la gadaa, inkastoo isku day inaad soo hagaajisid, haddana weli si fiican maadan usoo hagaajin, oo si fiican usoo hagaajin haddaa dhilad lacago badan ay kaaga bixi lahaa. Arrinkan awgeed maadaama ookiyaalihii ay iga khashkhashaaday, laba mid ayaan kusoo jeedinaya: inaan booliiska kugu wareejiyo oo lacago badan laga qaado, amaba inaa addoon ay noqoto, wax walba aniga kuwa amar aad samayso, weliba adigo aan waxba kasoo celinin. Shaqooyinka ay u qabanaysan waxay ahayd in ayada caawiya ay u noqoto, sida in waraaqa imtixaanka ka caawiso sidii uu hagaajin lahaa, sidoo kalena kafe ee mar walba usoo diyaariso, xafiiskiisana ay u nidaamiso. Hawshana dhab ahaantii ayada aad u adkeed, haddana waa ay ku qasbaneed inay samayso. Guriga ayna kusoo laabanaysa iyadoo aad u daalan oo ka fikiraysa sidii ay hoolahaas oo dhan ay u qaban lahayd. Si walbaatana barada bulshada kadib markay eegto, waxay arkaysaa in sheekada dad aad u fara badan ay ka heleenba, trendina ay ka tahay hadda baraha bulshada. Kommentiyadan inta badan dadka waxay isku dagaaleen sidii karakteradii cusba ee quruxda badnaa ee ayada ay sheekada ay kusoo dartay ay u kala dooran lahaayeen. Si walbaatana ayada waxay soo xasuusanaysaa in kooxda sboortska iyo iskuulka ay ku biirtay, waxayna go'aan ku gaaraysaa in kooxdaasi isaga baxdo si ay markaa xooggeeda ay keliya isugu geyso shaqooyinkii uu Waan uu u diray iyo sidoo kale sheekadii ay internetka ay ku qoraysay. Inta kadibna isla maalinka xigay macalinkeedii Jang ay u tagaysa, waxayna ku dhahaysaa, kooxda sboortska aniga diyaar umi inaan ka sii noqdo. Isana markuu weydiiyey sababtii uga baxday, waxay uga jawaabaysaa inay doonayso inay xoogga ay saarto maadada xisaabta ee macalinka Waan uu u dhigo. Arrinkana macalinka kadib markuu maqlo, waxa u malaynaaba in Waanka uu cadaadis badan uu ayada saaray. Waanka inuu ku dhahay, maxaa gabadhan ugu khasbaysa in maadada uu kaliya ay barato? Waan isma uu waalay, wuxuuna bilaabay in Joy uu weydiiyo haddii maadadiisa ay jeceshahay, sidoo kalena uu ku khasbayo. Su-aashana abahilda waxbay uga jawaabaysaa, maya, aniga maadada xisaabta la iguma khasbayo, aniga ayaana jecel, aniga ayaana doortay. Waxay markaa ka dambeynaa Waan wuxuu bilaabay in Joy xiisadaha dheeraadka ee ardada qaar la siiyo in ayada uu ku daro si ay xisaabta ay si fiican usii barato. Si walbaatan ayadaha isaga waxay kula doodaysaa, aniga xiisada mala qabsan karo oo inta badan ardayda ugu fiifiican ayaa qaata, balse isaga wuxuu ku dhahaa, ayaga maxay ku dheer yihiin? Haddii aadan xiisadan rabin kuguma qasbay uu dhaha, waa iska bixi kartaa. Ayadan waxay dhahaysaa, may, waan qaadanaya. Inta kadibna xiisada ay si toosa u bilaabanaysa. Si walbaatan xiisadan maadaama loogu talagalay ardayda ee maskaxdu aad u furfuran tahay, abahiladan ayada waxba ma ay fahmayso. Sharaxaad kasta ee maqashan dhegta kale ay kasii bixinaysa oo yacni waxba ma aysan ka xasuusan oo waxba ma aysan ka fahmaynin. Oo ugu dambeynna xiisadiisa ay ku dhex hurdaysaa. Waana markuu arko wuxuu ku dhaha, oo hadda xiisad dadka wanaagsan loogu talagalay hadan ku dhex hurdaysa. Intuu istaajiyo in ciqaab ahaan 20 kale oo page oo exercise uu usii diray, wuxuu dhaha, 20-ka page kusii darso, weliba isla maanta ay ka wada shaqayn doonta dhammaan exerciseyada aan kugu lahaa. Isla markii Waan uu ku dhahna maanta, ayada waaga ku bari, waxaan dhahaysaa, maanta ah oo beri lagama dhigi kara miya? Macalinkan wuxuu ku dhaha, okay waaya, beri toole isla marka iskuulka imaado waa inaa hore igaaga keentaa. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in Joy habeenka inta exercise ay ka shaqeyleed xaflado iyo damaashaad ay iska aadayso oo iska ilaabaysa exercisekii beri subax looga baahnaa. Subax xigana markay iskuulka imaatay, ayadoo weji cabuusan ay isaga u tagaysa, waxaan dhahaysaa, aniga exerciseka ii dirta ma aanan soo wada dhammaystirin. Si ka duwan sidii horena Waana isaga tookadan kuma uu xanaaqa, wuxuu dhahaa, adoorta waaba kugu daalay oo horteeda kalax, mardaba waxba ha kasoo shaqeyn haddaa rabtid, waxba igama gelin. Tallaabadan uu qaadan dhabaantii Waan waa ayba ku farxaysa, waxayna aaminsaneed in hadda mashquulka uu ka joojin doono. Waxay hadda ka dambeynay sheekada ay ku mashquul doonaan ay dhahaysa oo dad badan ay sugaya. Intaa kadibna waxay kusoo dhuumanaysaa maktabada iskuulka si ay markaa sheekadeeda ay usii qorto. Intii ay sheekada ay qoraysan, si lama filaan waxayba dareemaysaa in qof uu gadaasheeda taagan yahay. Isla marka isoo egtana Waan ayuuba noqonaya. Arrinkana aad ay uga argagaxaysa. Isla markaana Waan laabtoobkeeda uu ka qaaday, wuxuuna dhahay, waxyaabaha ku mashquulsanta ee xisaabteeda kaa mashquul aan raba inaa eego. Waa uuna eegaya, waa uuna akhrinaya waxyaabihii ay qoraysay. Waqti xarirna ayadoo xitaa waxay jeclaan lahayd in hal mar uu dhulka uu la go'o si uusan u akhrin sheekada, balse waa uu akhrinaya, wuxuuna ogaanaya in sheekada ay ka hadlaysaba isaga iyo macallimiinta kale ee iskuulka dhiga. Ayadana ay aktarada filimka ahayd ayna ka dhigaysaba in macallimiinta afarta ee ayada ay ka daba cararayaan, gaaraan isaga ee aad u bahdilayso. Waana dhabhaantii arrinkan aad uga xanaaq, wuxuuna ayada weydiinaya, ma ogtahay arrinkan haddii ardayda ogaadaan inay si qaldan ay u fahmi karaan? Joy waxay ku dhahaysaa, maya, ardayda ma ogaan karaan oo magacyo kale ayaan idin siiya. Balse isaga waxa uu dhahaya, sheekada marka si fiican loo akhriyo waa la dareemi karaa in afarta macallin ee iskuulkaaga Dhigta ay tahay arrinkan awgeena gabihaan sheekada aad soo dhigtay ee taxanaha ah waan dalad gareyna ayuu dhahay, balse ayada waa ay baryaysaa, waxayna ku dhahaysaa fadlan waa kaa codsanaa tilaabadaas ha qaadan. Sheekadan dhabaantii waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinkayga aadka ugu fiicnaa ee aan barahayga bulshada soo dhigay. Hamigaygana si gaara waxa waa leedahay inaan qoraacaan aan noqdo, haatan waan noqonay oo hamigayga aan ka dhabayna, fadlan ha iga niya jabin hamigayga. Sidoo kalena ceeb qara ee leedahay oo arrinteeda dadka kale hala wadaagan, maadaama waan uu aad u qalbi jilcanaan, isaga qalbigiisa waa uu jilcay. Wuxuun dhahay oo kabaha beritol ay arrinta ka wada hadli doonaa. Subaxigana ayagoo iskuulka jooga, markay xiisadaha ay dhamaadeen, labada meel ay wada fadhiisanaan, ayadana waxay la wadaagaysaa hamigeeda inay qoraayad caana ay noqoto, weliba ay aad u jeceshahay in sheekooyinka ay alifto. Si walbaatana waan wuxuu ku dhahay haddii sheekadii aa waday ee baraha bulshada aad soo dhigaysa aad sii wadi doonto, ogow aniga guuldarada ma jecli, aniga waa in ay dhigtaa qofka ugu dambe ee ku guuleysan doona qalbiga atriishada, yacni ayada ayuu ka waday oo sheekada gudaheeda matalaadii ay matalayeen. Sidoo kalena atooraha sheekadaada waa inaad aniga iga dhigtaa. Isla markii hadalka ay maqashin waxay dhahaysaa oo hadda haddii aadan atoore kaa dhigo, si walba aan kuu baadino kama xanaaqi doontid miya? Isagana haa ayuu dhahay, marba haddii aan ku guuleysanayo qalbigaaga. Ugu dambeyn sheekada markay gabagaboweyso, ugu dambeyn arrinkan labada waa isku fahmayaan. Inta kadibna waan waxuu ka qayb galaa kulan ee qabanaysaba maamulada ee iskuulka, dhammaan macalimiinta ayaana lasugu keenay. Ayadan waxay la wadaagaysaa in warbaahinta ay imaan doonto, weliba macalimiinta laga wareysan doono maadooyinka ay bixinayaan. Muuqaal xayeysiisa oo iskuulkan lagu ammaanayo waa in leedahay, gaar ahaana waan adiga waa inaad kasoo muuqata ee dhehaysa, balse waan arrinka waa uu kasoo horjeesanaya, sababtana isaga waxba ogaana in muuqaal duubista uusanba ka helin. Saaxiibadiisna markay dareemeen in maamulada ay xanaaqi rabto, waxay isku dayaan in isaga ay sasabaan. Kulanka kadibna Jono ayaa xafiiskiisa ugu imaan, waxaan isku dayay in isaga ku qanciyo in muuqaalka uu kasoo muuqdo, balse waan waxa uu ku dhahay adigu waa ogtahay in muuqaal duubista aan jeclaan ee maxay ugu khasbaysaa arrinta? Maadaama Jono uusan ku khasbi karin saaxiibkiis, waa uu ka tagay. Waana dhanka kale waxa uu sugay sheekada qaybta xigta ee atriishadana ay soo gelin doonto si uu u hubiyo haddii ay samaysay waxyaabihii uu ku amray, balse habeenkana ayada wax muuqaala ma ay soo gelinayso. Inta kadibna maalinkii xigay iskuulka ay ayada ku qaban, waxayna weydiinaya sheekada sababtay usii wadi weysay. Ayadana waxaa ku leysaa fikirada aan kusii wado oo qeybaha xiga aan kusoo saaray ayaan waayay. Waana isla markuu hadalka maqlay ayada uu caawinay, fikrada ayuuna siinaya, xitaa wuxuu ka caawinaya qaabkii u qori lahayd oo ay usoo dhigi lahayd qeybaha xiga. Waxay markaa ka dambeynaa waan wuxuu aad u sugaya fikradii uu sii in ayada isticmaasho, balse waxyaabihii uu sii ayada ma isticmaalayso oo fikrada gaarka ay isticmaalaysa, qeybaha xigan sida ay kusoo saaraysa. Arrinkana waan aad uga xanaaqay, wuxuuna xitaa sugi kari weynaya tookada xigta ee labada is arki doonaan. Si walba tan isla maalinkii xig waxayd maalinkii ay warbaahinta imaan lahaayeen iskuulka oo muuqaalo macalimiinta laga duubi lahaa. Ka hor intaysan duubista bilaaban, maamulada saddexda kale ee macalimiinta waxay ugu hanjabtay haddii waan uusan muuqaal duubista ka qayb galin in afartoodaba iskuulka ka wada ceerin doonto. Arrinkan awgenaha Jono atriishadan ay u imaan wuxuuna dhaha adiga isku dhowd yihiin macalinka waan ee waxaan kaa rabaa inay isaga ah muuqaal qarsoodiha ah ka duubto, kaamirada ayuuna siinaya. Ugu dambeyna waan xiisadiisa markay bilaabatay, Joy waxay bilaabaysaa in su-aalihii lagu amray isaga ay weydiiso oo noloshiisa ku saabsanaa, balse isaga waa uu dareemaya kaamarada ayuuna arkaya, aad ayuuna uga xanaaqaya. Inta kadibna John oo dhankiisa uu soo aaday markuu ogaaday in isaga wax walba uu ka dambeeyey. Joy dhabaantii kor ay ka eegaysa waxay samaysa inay weynaysaa ilaa si lama filana saaxiibadiisii kale ee Dong iyo Jang ay ka ogaadeen in waan yaraantiisa uu warbaahinno kala duwan uu kasoo muuqan jiray, maadaama yaraantiisa uu ah mid aad u caqli badan oo xisaabta aad ugu fiican. Xilligan waxaa dhacday in qof xanuunsan oo daawado u ahaa uu aad uga helo, heer uu xitaa gaaray in qofkaas uu isaga uu afduubto, inkastoo laga soo badbaadiyen. Haddana wixii markaa ka dambeeyay waan wuxuu aad u dhibsaday in interviewga iyo tviyada uu kasoo muuqdo. Ogaanshaha xogtan kadibna Joy waxay bilaabaysaa in iskuul kadib isaga ay soo dabaracdo si ay cafis ay u weydiisato. Ogoonan wuxuu ku dhahay aniga dhabahantii aadaan kuu aamin waana kula shaqey, balse waa ay khiyaanto, waxaa isku dayday inaad samayso waxyaabo aan aniga aad u necbahay. Inta waa ayada canaaninaya, si lama filaanaha Joy caloosha laga qabanaya, dhulka ina ku dhacaysa, isagana dhabarka kusoo qaaday oo dhinaca iyo isbitaalka ayuu keenaya. Abaheedana ayada aad ay u walwalaysa, waxay iska dhigaysaa sida in cudur weyn oo ayada uu ku dhacay. Si walbadan dhakhaatiirta markay baaritaan ku sameyn waxay dhahayaan ayada caloosha cunto iska dharjisay, cuntooyin kala duwan ayaa cuntay, wax kale kama qaldana caafimaadkeeda. Isla markii waan uu hadalka maqlana ayada ay ku dhahay oo hadda intaanu mitra waxaan usoo jiray oo adiga cunto iska dharjisay miyaa keliya oo waxba kama qaldaneen? Joy hadalkiisana aad ay uga xishoonaysa oo marada isku daboolaysa, hadal ay ku jawaabta ina weynaysa. Xitaana maalinkii xiga ayada waxay ku dhawaanaysaa inaysanba iskuulka aadin, ayadoo banaanka taagan Doonka ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu la fadhiisto, wuxuuna ku dhahaya macalinka waanka ee xisaabta ku dhiga dhammaantii nin xun maahan, balse dabeecadiisa waa ay ka duwantahay dhammaan macalimiinta kale. Haddii waxyaabo qalad ah ku aragtan waan kaa ragelina ayuu dhahay. Intaa kadibna wuxuu usoo bandhigayaa in ayaday hogaamiye u noqoto xiisadiisa literatureka, maadaama uu soo ogaaday in ayada sheeko curinta ay aad ugu fiican tahay. Ammaantana Joy markay maqasho waa ay ku farxaysaa. Isla waqtina saaxiibteeda Hay ay arkaysa labada wada fadhiya, waa ayna maseyraysa. Waxaana ogaanaynaa in Hay ay crush ay ku tahay macalinkan Doonka lagu magacaabo ee literatureka dhiga. Intaas kadibna atriishadana library iskuulka ay mar kale kusoo dhuumanaysa, ayadoo markaa raadinaysa fikradii ee sheekada qeybaha xiga ay kusoo saari lahayd. Waqti xadirna ayada wax fikrada maysan hayn, waxayna jeclaan lahayd in waan uu imaado si ay fikradiisa ay u qaadato. Siday u sugaysana waqtiga ayaa ku dhamaanaya oo habeena la gaaray. Labada intaa kadib waa isa soo raacayeen, isagana wuxuu ku dhahayaa aniga arrimahaaga hadda kadib ma soo faragashan doono, sheekadaada xor ayaa u tahay uu dhahay, oo adiga iskale saa rabtid ayaana u dhigi karta, oo muhiima in aniga kugu qasbo saaraba inaad samayso. Waxay markaa ka dambeynaya Joy waxay bilowday in su'aalo badan oo isaga ku saabsan iska weydiiso, taasuna ahaydba maxaa uga baahanahay in isaga uu sheekadeeda wax igala qabto. Marka hore aniga ay Sheekadii qoran jiray isagana waxa uu ahaaba macalinka ugu necbay, balse macalinka hadda ugu jecla ayuu noqday. Ee maxaa khaldan? Aniga miyaan jeclahay isaga mise wax kale ayaa khaldan? Dareemaheedana marmar kasii dambeyso isaga dhankiisa ay usii jaranjeeraysa, balse maysan aaminsanin isaga ay jecesha amaba uu jeceel uu yahay waxa ay dareemayso. Xitaana ayada markay guriga joogto, ay hurdayso ama marka ay soo kacayso, waxa ugu hore ay ka fikirayso isaga ayuu ahaa. Arrintan la yaab ay ayada ku noqonaysa. Subaxigana gudaha xiisadiisa ayada isaga markay aragtay aad ay u eegaysa, waxayna dareemaysaa in aad ay u danaynayso wax walba uu sameynayo, aad ayna u dhageysanaysay. Iyadoo isbedeladan la yaabana xilliga bareega saaxiibadada ha ee la kulmaysa, waxayna weydiinaysaa: "Saaxiibay, haddii ay dhacdo qofaan aniga aad u nacbanaa jir in haddaan aniga aad u xiisanayo, aragtidiisana mar walba aan arko dareemayga uu isbedelay, farxad tiro badan aan dareemayo, arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa?" Hay iskama waalayso, waxayna ku dhahaysaa: "Oo hadda su-aasha ma ay weydiinaysaa? Adigu waliba dad badan ay kugu xiran sheekooyin jecelna ka hadla." Sababtaysana hay su-aasha si toosa uga jawaabin waxay ahayd inay ayada u malinaysay in Joy iyo sidoo kale Doonka uu xiriir ka dhexeeyo, maadaama labadooda is ag fadhiya ee hore u aragtay, mana aysan ka warqabin in Joy iyo Wana isla socdaan. Si walba ee Joy isugu dadan in saaxiibteeda ka dhaadhiciso in ayada iyo Doonka uusan xiriir ka dhexeynin, saaxiibteeda ma ay aaminayso. Sababtan waxay ahayd inaysanba suurtagal ahayn in saaxiibteeda Joy ay jeclaan kartaba macalinkii ayada ugu nacbanaed oo mar walbana ay caayi jirtay. Si walbaatana waqti waa uu soconaya. Atrishadana Joyn waxay bilaabaysaa in sheekada ay qoraysa ee dhinaca kale ay u jeediso, waxaana ka dhigaysaa gudaha sheekada in Atorena Wan hadda uu kasoo jeedaba qoys taajiriin ah, uuna isku dayaba in hantida qoyskooda uu badbaadiyo, kadibna uu ayada uu guursado. Marba markasii dambeysana dareemihi isaga u heys waa uu kusii kordhay, heer xitaa gaartay inaysanba iskuulka aadan si ay aragtidiisa aysanba u arkin. Maalinkii xigana iyadoo gambisay goob cafeteria ay ku dhoomaraysa si ay sheekadeeda ay usii wado, balse silma falana isla Atorena Wan ayaba halkaa ku arkaysa. Nafteedan waxay ku dhaysaa: "Talow kan intee uga dhunta?" Balse waxyar kadib gabar ayaa u imaanaysa, ayadana maseerka 100 ayuu taga oo xitaa waa ay soo kala dhex galaysaa sheekada ayana ka dhex qasaysa. Arrintan waxay soo noqonaysaa in gabar ay ayow iska baxdo. Intaa kadibna Waan dhabahantii tallaabadii ay qaaday aad uga xanaaqaya. Si walbaatan atriishadan isma diibayso, isaga ayna bilaabaysa inay weydiiso sida ay gabadhan isku barteen. Waan kadib markuu uga jawaabay in saaxiibo hore ahayn oo iskuulka isla dhigan jireen, ayadoo su-aal kale ku celin, wuxuuna weydiinaya sababta arrintan ay muhiim ugu tahay. Isla markaana Joy waxay ku marsiyoonaysaa maadaama macalinkii aad tahay qof walba la kulmaysa, waa inaa ogaada qofka uu yahay, sababta mustaqbalkii ay saameyn ku leedahay. Hadalkana isla marka uu maqlay waxa uu ayada weydiinaya sidee arrinta ay ku dhici kartaa oo mustaqbalka ay saameyn ugu yeelan karaa. Su-aashana kadib markay ka jawaab weysay, ayada wuxuu ku dhahay: "Okay waaya, maadaama mustaqbalka ay ka fikirayso, ogow imtixaanka soo socda haddii hal dhibco aa weyso in waalidiintaada aan la wadaagi doono waxyaabihii khuraafaadka ay ku mashquulsanayd ee haba sheekooyinka jaceylka internetka ay kusoo bandhigto." Ugu dambeyna Hawaan kadib markuu guriga imaaday, saaxiibadiisii kale ee macallimiinta ah ayaa uga soo horiyay. Ayagana waxay bilaabay inay wax ka weydiiyaan kulankoodii maanta ee cafeteriada ay ku wada qaateen isaga iyo saaxiibtiisii hore ee Hank. Ugu horeyn Hawaan wuxuu ku dhahay wax walba caadi ay ahaayeen, balse ayaga may aaminaan. Waxayna ku dhahaan: "Koley labadiin marar ee iskiin dambeysay, maanta wax weyn ee idin dhex maray ee maxaa ka wada hadasheen?" Intaa kadibna Hawaan wuxuu la wadaagay in saaxiibtiisa Hank ee usoo bandhigtayba shaqo muhiima, taasoona Maraykanka ee uga soo heshay. "Aniga dhabahantii ilaa hadda go'aan ma gaarin," ayuu dhahay, "oo shaqada inaan ka tago oo Maraykanka u guuro ama shaqadeeda inaan iska sii wato." Isla waqtigan atriishadana Joy iyadana isla gabadhii laga hadlay ayba ka fikiraysay, aad in uga maseeraysa maadaama ay aragtay in xoogaa ay ka qurux badan tahay. Xanaaqeedana waxayba ku furfuranaysaaba sheekadii ay qoraysay. Gabadhaas u imaanaysan waxay ka dhigaysaa in laadirad ay tahay. Ayadana intaa kadib u imaanayso, si xun ay u dilayso, gacmahan ay ka xirayso. Ayada iyo Waana ugu dambeyn gacanta iska qabsanayaan oo halkan ay ka tagayaan. Intaa kadibna maalinka xiga shaqada kadib markii u dhamaatay, Wang iyo Dong waa ay israacayaan. Dongan dhabahantii saaxiibkiisa Wang ayuu aad uga walwalaya, maadaama uu dareemay in indhihiisa xanuunkii ka hay uu marmarka si dambeys uu kasii darayo. Si walbaatana Dong wuxuu kula talinaya in mar walba uu isbitaalka uu booqdo si uu xaaladiisa caafimaad uu ula socdo. Intaa kadib markuu bilaabay in Wang uu mar kale uu kusoo hadal qaado shaqadii Maraykanka looga soo bandhigay ee gabadhii Hanga lagu magacaabay usoo bandhigtay, ka hor intuusan Atoorena su-aashan ka jawaabin, atriishadana aba ogaana in gadaashiisa ay daba socotay. Ayadana waa ay ka naxaysaaba hadalka markay maqashay. Islamarkaana Waana ay weydiinaysa: "Oo hadda anigu aan ogeyn miyaa rabti inaan Maraykanka aado?" Waan wuxuu uga jawaabay: "Oo hadda markaa baxay xitaa adig miyaa kuu sheegaya arrintan?" Waxay uga jawaabaysaa atriishadiina: "Su-aashaas meel noo dhig, adiga safarka kugu wehel raba goormees ayaa soo laaban rabtaa?" Waan intuu su-aalada ka xanaaqayo ayada ku dhahay: "Xitaa haddii jaceylkayga ahaan lahayd, adiga su-aalaha noocan oo kale imaadan weydiin lahayn oo kuma ogolaadeen." Isla markiina abahelada mawduuca laga hadli waa ay bedelaysa, waxba iska soo jaraysaa: "Ha inaa baxayd aniga ayaa barraba oo waxaan ka nasan lahaa bareesharkii iyo culeyskii aan mar walba igu saari lahayd maadada xisaabta." Hadalkan isla markii uu Waan uu maqlay wuxuu ku dhahay: "Aniga koley ma safri doono ilaa maadada xisaabta 100% aa ka keento." Isla markuu hadalkiisa uu sidaa kasoo baxayn waxay ku dhahaysaa: "Koley sidaas ma wanaagsano, waxba wanaagsan safarkuna inaad iska baajiso oo aad iska joogto." Intaa kadibna maalinkii xiga ayaa la gaaraya. Atriishadan iyadoo fasalka joogta waxayba ogaanaysaa gabadhii hadda kor uu xil saaray in waxbarashada uu ka fikiro ee maanta ay maqan tahay. Islamarkaana waxayba go'aan gaaraysa in isla habeenkan ee gurigeeda ay booqato. Waxayna ogaanaysaa in goob maqaayada ee hadda ay ka shaqaynayso lacag yaraan awgeed, waayna sugaysaa inta shaqada ay ka dhamaysto si ay u wada hadlaan. Balse laba nin ayaa waxyar kadib u imaanay, kuwaasoona deemo fara badan ayada ku lahaa. Ka hor intaysan dhibaato u geysanna, nasiib wanaag Waan ayaa halkan imaanaya, lacagihii deenta ay ku lahaayeen ayuuna siinaya, halkan ayuuna ka burinaya. Waan wuxuu intaa kadib gabadhan ku amray in hadda kadib aysan iskuulka aysan u gembin, waxbarashadeeda ay sii wadato. Halkan waxaaba ku ogaanaynaa sababta.
Uu mar walba gabadhan ardayda uu uga fikirayo had iyo jeer. Waxaan ogaanay in gabadhan ay agoon ay tahay, mar horena uu ogaaday, isagana mar walba uu ka fikiro xaaladeeda. Xogahana atrishadana Joy kadib markay ogaatay, waxayba hadda kadib ka aaminaysaa in atorena Waan uu yahay nin aad u wanaagsan. Intaa kadibna subax xigay, iyadoo iskuulka u socota, silama falan waxay arkaysaa isla gabadhii oo labadii nin gaari ku kaxaysanaya, waayna afduubteen. Islamarkiina Joy Waan ay ku wargelinaysa, isagana uu soo dabagalay ilaa ugu dambeyn uu imaaday halkii ay keeneen gaarigooda. Kadib markuu isku dayay inuu badbaadiyo burcadan, si kale ilaab ay u garaacayaan, balse nasiib wanaag saaxiibadiisii kale ee saddexda ayaa kasoo gaaray oo halkan imaanaya. Maadaama saaxiibkooda hadda la garaacayna, ayaga aad ay u xanaaqayaan. Doonka ayaana bilaabay in dhammaan burcadii halkan joogta uu ka adkaado. Inta uu la dagaalamayna, dharkii uu wata ee ka jeexmay, waxaana soo baxaysa in tattoo ee jirkiisa ay ku taalo. Waxaan ogaanay in gangster hore uu ahaan jiray burcadana. Maadaama hadda si xun loo garaaco, cashir lama ilaabana loo dhigay, ayagoo baraya ayaa halkan ka tagayaan. Inta kadibna Joy waa iska soo baxaysa wadadana, saaxiibtada Hay ee uga hor imaanaysa, laabta ina gelinaysa. Sababtana ayadu waxay soo ogaatay kooxdii burcadeed ee la garaacay, waxayna u malaynaysa in saaxiibteeda ay halis ay soo gaartay. Intaa kadibna Joy waxay ku dhaysaa saaxiibteeda, "Okay bay, khilaafkii hore nooga dhexay meel aan iska dhigno." Hayna islamarkaaba way aqbalaysa, bal shuruud ay ku xiraysa, taasuna ahaydba in saaxiibkeeda Doonka aysanba ayada isgaadgaad aysan ku sameynin. Si walbaatana kadibna guriga imaadeen Joy, saaxiibteeda waxay ku dhaysaa, "Koley ani saaxiibkeeda Doonka weligeed ma jeclaan, ninka aan jeclaaday waa Waan. Sida dhabtaana isaga keliya aan jeclaaday. Sababtan kaaga qarin waxay ahayd inaad adiga ay ugu baashaasho, maadaama ninkaas markii hore aan aad u nacbanaan jiray." Hay mar kale way isbedelaysa, waxaan dhahaysaa, "Oo hadda ninkii adiga sida xun aa ogaa ee ku bahdili jir miyaa hadda jeclaatayba?" Si walbaatana Joy waxay ku dhaysaa, "Koley ha ku dambaabin, ninkaas nin xun ma ahan oo waa nin wanaagsan. Si kasta uu isaga u xun yahay, koley saaxiibkaa waa uu ka fiican yahay oo gangsterka hore ahaan jiray." Hadalkan Hay markay la yaabtay, atirishadan waxay la wadaagaysaa in saaxiibkeeda Doonka uu hore gangster u ahaan jiray, tattoo-na uu jirkiisa uu leeyahay. Isla waqtina Waan iyo saaxiibadiisa guriga ay kusoo laabaneen. Doonkan wuxuu ahaa mid aad ugu walwalay in hadda sirtiisii uu qarin jiray la ogaaday, taasoona ahaydba in koox gangster uu hore uga tirsanaan jiray. Si walbaatana saaxiibkiisa Jaanka ay niyadda u dhisay, wuxuun dhahay, "Arrintaas wax laga walwal ma ahan. Qofka biniaadamka marka qaar khalad ayuu samayn karaa. Wax ugu wanaagsan waxa in khaladkiisa uu kasoo laabto oo qof wanaagsan uu noqdo. Adigana maadaama kasoo laabatay arrintaas, waa inaa iska ilaawdaa." Isla waqtina Joy waxay ahayd mid sheekadeedii qoraysay, maadaama dhacdooyin ay maanta la soo kulantana fikrado kala duwan ayay helaysaa. Inta kadibna maalinkii xiga ee iskuulka, saaxiibteeda Hay ayaa usoo jeedinaysa in jaceylkeeda ee Waan ay usoo bandhigato ka hor intuusan Maraykanka aadin. Si walbaatana Joy dhabaantii aad ay uga baqaysay in dareenkeeda ay soo bandhigato, balse saaxiibteeda Hay ayaa ku dhahaysa, "Koley arrintaas waxay ka wanaagsan tahay beritoole markuu Maraykanka aado intaa ka shalan lahayd in dareenkaaga aa mar hore u sheegan lahayd. Keliyana waxaa samaynaysa eelada inaa hortiisa ay istaagto, kadibna indhaha isku qabato, dareenkaagana aad la wadaagto. Wixii intaa ka dambena haddii aad rabto waa ordi kartaa. Intaas oo keliya waa eelada, hana baqin." Dhiirigelin ayna saaxiibteeda siinaysa. Intaa kadib maalinka xiga Joy ayada xili hore ay soo kacaysa iskuulkan, ciyo ay imaanaysa, waxayna sugi la'dahayba inta xiisadaha ay ka dhammaanayaan. Fursado badan ayna ku helaysa inta iskuulka ay joogeen oo marar badan ay u wacday, balse waxba lamay wadaagayso, waxyaabo kale isku mamoogsiinaysa, ilaa ugu dambeyn uu Waan uu la yaabo maadaama marar badan ay u wacday. Wuxuuna ku dhahay, "Maanta o dhan Waan, Waan, Waan ay igu haysa, ee maxaa rabta in ay la wadaagta aniga?" Intaa kadibna ugu horeyn isaga ay weydiinaysa, "Waxaan rabaa in arrin muhiim ah kula wadaago, ee ma kuu sheegi karaa?" Markuu ku dhaha, "Haa, ila wadaag," ayada waxay iska soo jaraysaa, "Maanta waxaa ilaabay exerciseka ii dartay, tani ogeyn waxaan ka baqay in adiga ay ciqaabto oo buundooyin ay iga jarto." Yacni qoftan dictionarygeeda waa ku jecla maba ku jiro oo waxyaabo kale ayba soo qabanaysa oo aad ay u cabsanaysay. Ugu dambeyn ayadoo yaaban markay guriga imaaday, saaxiibadeeda Hayna ila wadaagtay sida waxa u dhaceen. Hay fikrad kale ay usoo jeedinaysa, maadaama adigoo hortaagan aadan u sheegan karin, fariin qoraal ugu sheeg ayay dhahaysaa. Si walbaatana midaa xitaa ayada aad ay uga baqaysa, waxayna go'aansanaysaa sheekada ay soo bandhigaysa inay ugu dhex sheegato, maadaama sheekadaas isaga xitaa uu la socdo uuna daawanayay. Intaa kadibna maalinkii xigay fasal kadib markay imaaday Waan, imtixaankadiisa ayuu dhammaan ardayda uu ka qaadaya. Kadib markii imtixaanka uu dhamaadana, xilliga bareega gabdhaha waxay ahaynba mid isaga aad u caynay oo ku caynay imtixaankadiisa mar walba inuu ka qaadayo. Islamarkaana Joy waa is ilaabaysa, waa ina fardibaxaysa, waxayna ku dhahaysaa gabdhahan, "Macalinkaas ma taqaanin, nin wanaagsan waay, ee ka leexda." Islamarkaana ayaga waa ay la yaabeen, waxayna weydiinayaan, "Macalinka Waan markii ugu horreysay uu imaanaya adiga ayaa nagu sababay inaan mar walba aan cayno, haddana ma adiga ayaa ammaanayo? See wax u jiraan? Ma ka heshay? Miyaa jeceshahay?" Joy islamarkaaba ismoogsinaysa, waxay dhahaysaa, "Macquul ma inaan ninkaas aan jeclaado, ee waxaan idin leeyahay macalinkaas caayadiisa iska daaya." Hadalkan kadibna waa ay ka tagaysaa. Silma falan indhaheed waxay qabanaan Waan oo telefoon ku hadlay, kaasuna weliba aad u faraxsan. Waxayna u malanaysaa in gabar kale uu la hadlay, waa ina ka masayraysa. Arrintan dhab ahaantii ayada murugada ay kusii badinaysaa. Saaxiibteeda ha ayna la tashanaysa, waxaan dhahaysaa, "Waxaan arkay isagoo gabar kale la hadlaya, waxaan u malaynaya in xiriir kale uu leeyahay." Intaa kadibna aniga ma aqaan ay leedahay waxaan samayn lahaa oo dareemahii ma kontrooli karo, balse Joy maysan ogeyn in dhibaatada had iyo kow ay u bilaaban rabto. Silama filan gabdhihii ay isku fasalka ahaayeen ayaa akhrinayaba qoraaladii ay internetka ay ku qoraysay, waxayna aqoonsanayaan karakteradii ay sheekada u isticmaashay inay yihiinba isla macallimiintooda afarta ee iskuulkooda dhiga. Xitaana Joy markii guriga imaaday, komentiyadana akhrisay, qaarkood waxaa loogu qoray in la yaqaano iskuulkeeda iyo sidoo kale qofka ay tahay. Arrimahan dhammaantii ayada aad ay uga naxaysa, waxayna isweydiinaysaa sida ay suurtagal ku noqon karta in ardayda iskuulkeeda ay ku ogaadaan shakhsiyadeeda. Islamarkaana ayada waxay ka sheekeynaysaa gabar kale oo isku fasal ahayn oo On lagu magacaabay, taasuna muddooyinkii dambe ayada dabagal ku haysay. Waxyaabihii shakigeeda u cadeynin waxaa ka mid ahayd in On maalmihii xiga ee bilowdayba in atoorena Wani aad ugu dhawaato. Xitaana waxay isku dayaysaa in Wani la wadaagto sheekadii isaga laga sameeyey, isagana lama wayaabay maadaama hore.
Hore u ogaa wax weyn kama uu soo qaaday arrintan, waa ay la yaabaysaa. Tilaabadan ugu dambeyn ayada waxay u caddaynaysaa in Waan uu Joy uu jecel yahay oo ayada aan la jeclaynin. Arrinkan awgeedna ayada go'aan xaasinimo ay qaadanaysaa, taasuna ahaydba in Joy dadkan ay ku fadeexayso in ayada ay tahayba qofkii qorayay qoraalada internetka lagu qorayay. Ugu dambeyn dhammaan ardayda waa ay wada ogaaneen arrinkan, maadaama ay fadeexad ay ahayd maamulada ay xitaa gaaraysa. Ayadan waxay aad uga xanaaqaysaa sida ay suurtagal ku noqon karto gabar ardayda siday uga samayn kartaa sheeko afarteeda macalin weliba jaceyl uu uga dhexayn karaa ayada. Xanaaqa awgeedana Joy ee xafiiskeeda ugu wacaysa, waxaan ku dhahaysaa adi ciqaabtaada aad ay u weyn tahay. Dhankan ardayda isku fasalka ahayn ayagana waxay aad uga baqayaan siday u isticmaasho macalimiinteeda karaktaradeeda in ayagana ay u isticmaasho weliba qaab xun. Arrinkan awgeedna dhammaantooda Joy ay aad u dhibsanayaan, waa ayna nacayaan, balse saaxiibteeda ha isku daysa inay difaacdo. Halkaana dagaal ay ka dhacay, hawaanka ayana fasalka soo galay, waa uuna kala celinaya. Islamarkaana Joy ay ku amray in xafiiskiisa ugu imaado. Markay imaadana ayada waxa uu bilaabay inuu ku dhaho Joy waa muhiim ayuu dhahay in wax walba aad cadeyso oo mas'uuliyaddeeda aad dusha saarato, anigana mas'uuliyaddeeda aan qaadan doona maadaama aan ogaa waxyaabihii aad sameynaysay. Kadib markuu ayada uu kasoo tagay saaxiibadiisii kale macalimiinta ayuu la kulmay, kuwaasna weli ka wada hadlaya arrintii Joy ay ku samaysay. Jono wuxuu rabay in atriishadan ciqaabta u adag lagu ciqaabo, balse Jan iyo Dong labadu waxay aaminsaneen in ayada ciyaalnimo ay u geysay, sidoo kalena ay qoraalka mawhibada ay tahay, tani awgeed in laiska cafiyo ay qabeen. Intaa kadibna atriishadan mas'uuliyadda ay dusha saaranaysa, xitaa waalidiinteeda ayada ay la wadaagaysa, qol ayna isku soo xiraysa, waa ina iska ilmeynaysa. Intaa kadibna ayada barteeda bulshada waxay soo dhigaysaa raaligelin, taasuna ay ku cadaynayso in ayada aysan rabin in dad kale ay ku dhibaatayso. Kaliyana waxay leedahay sheekadan waa iska alifay oo qofna ulama jeedin inaan ku dhibaateeyo. Raaligelinta kadibna dhammaan sheekooyinka ee barteeda bulshada soo dhigtay waa ay ka daladgaranaysaa, weliba iyadoo aad u ilmeynaysa, aadna uga xun go'aankan ay qaadatay. Intaa kadib maalinka xiga Joy waalidiinteeda ay hore u raacaya. Maalintan waxaa go'aan laga gaaray ciqaabtii lagu ciqaabi lahaa, maamulka iskuulka ayna isku imaanaya. Ugu horeyn waalidiinteeda ee la dhegeysanaya, hooyadada ayna hadlaysa, waxaan dhahaysaa gabadheeda weliba ay yartahay, qoraalka ayna jeceshahay, waxaan jeclaanaya inay iska cafisaan. Isla waqtina waan fursadan uu ka faa'iidaysan, wuxuun dhahay aniga wax walba ay samaynayso waan la socday, weliba waan ku dhiirigelinaysay ee hadafkeeda u gaarto oo ay u tijaabiso in sheekooyin ay curin karto. Haddii aad rabtaan in ayada ciqaabtaan, aniga ay ciqaabta mudan ayuu dhahay oo ogaa oo idinka qariyay inaan idinla wadaago hadalkiisa. Kadibna atriishadan ayada xitaa dhiirigelin ay helaysa, waxayna bilaabaysaa in nafteeda ay difaacdo, waxayna isku tilmaamaysaa in ayada ay keliya ay samaynayso waxyaabaha ay jeceshahay, taasuna aadba in sheekooyin ay curiso. Tani awgeena in waxyaabaha aan jecla aan sameeyo oo horumar aan ka gaaro qalad kuma lihi. Dhab ahaantiina geesinimadeeda xitaa maamulada oo ay ka helaysaa. Mar kalena kulan ay u qabanaysaaba dadkii la taliyaasha u ahaa ayada, waana kulankan qayb ayuu ka ah. Wuxuuna bilaabaya in mar kale Joy uu difaaco, wuxuuna dhahaya in Joy sheekada ay soo bandhigaysa ee malaayiin qof ay ka heleenba, haddii ay dhacdaan in buug ay ka sameyn kadibna ay sii gadaan ee lacago badan ay ka sameyn karaan. Lacagahaasna maadaama Joy ay iskuulkan ay dhigato, inta ugu badan iskuulka ay qaadan doona. Maamuladan isla markii lacag ay maqashay fikirkeeda hal mar ayuu isbedelaya. Joy ayaan xafiiskeeda ugu wacaysa, waxaana ku dhahaysaa gabadheena ayaa tahay, waana inaan ku dhiirigelina oo aan kugu dhiirigelina hadafkaaga. Kaliyana 5 maalmood ayaa iskuulka lagaa burina ay leedahay, intaasna waxaa waa sasabitaan waay oo si ay ardayda u ilaabaan waxyaabihii aad samaysay. Go'aankan atriishadana waana aad ay ugu farxaysa maadaama iskuulka aan laga ceerin, ayadan aysan ceeboobin. Islamarkaana waana ay gurigiisa ugu tagaysa, wayna u mahadcelinaysa, waxayna weydiinaysaa sababta u caawiyey. Isagana waxaan ku dhahay dhabaantii adiga qalbigayga ayaa aad u soo jiidatay. Intaa kadibna maalmo waa ay soconaan, shanta maalin ayay sugi laadahay si ay iskuulka ugu laabato oo ay ninkii ay jeclaad ay dib u aragto. Ugu dambeyna iskuulka markay imaadeen ayada dareenkeeda ee waana u sheeganaysaa, balse isaga maalinkan uma uu jawaabay, wuxuuna dhahaya labadaynaha maalinka Sabtida ayaan kulmaynaha goob kale aynu ku balaminaya, xilliga ayna wax walba ku sheegi doona. Joy ayadan waxay u malaynaysa in ugu dambeyn dareenkiisa u sheegan doono. Marka la gaarna maalinka balanta goobta ayay imaanaysa iyadoo aad u faraxsan, waxayna u malaynaysa in goobtan uu soo gali doono isagoo ubax aad u weyn u wada, balse dhammaan ardayda kale ee fasalka ee la socday dhammaantoodna hal meel ay wada fadhiisanaan, waa ayna wada cunteynayaan. Sababtoo xaafaladan yar uu u qabtan waxay ahayd inuu macsalaameeyo sababta sanadka ay dhammaaday, sidoo kalena isaga wuxuu u socday waddanka Maraykanka. Kulankana Joy dhamaantii ayada kuma ay farxayso. Subax xigana waan kadib markuu soo kaca waxa uu dareemayay in indhihiisa ay kasii dareen xaaladii uu dareemayay. Kadib markuu isbitaalka uu tagana ayaga waxay ku dhahaan qaliin ayaa u baahan tahay, isagana qaliin ayuu galay oo muddo maalmo ayuu iskuulka uu ka maqnaanaya. Kadib markii Joy ay xaaladiisa ogaateen wax walba ay kasoo tagaysaa dhinaciisa ayna soo aadaysa. Waqti xadirkan waan waxa uu dareemaya in waqtiga iskuulka ay tahay, wuxuuna weydiinaya sababta ay xiisada ee uga soo baaqatay. Joy waxay ku dhashaa maalmihii dambe adiga waa ku waayay, tani awgeed marka xaaladaada ogaaday islamarkaaba dhanka ayaa usoo cararaysa aan xaaladaada uula socdo. Intaa kadib wuxuu ayada kusoo hadal qaadaya dareenkii ee hore ugu sheegay, wuxuuna ku dhahaya dhabaantii aniga qalinka markuu u dhammaado Maraykanka ayaa raba inaa aado, tani awgeed hadda aniga adi isma jeclaan karno, balse haddii nasiibku inoo ogolaado markaa Maraykanka kasoo laabto, maadaama waqti aan ku maqnaan doono, kadib haddii nasiib isku helno markaa waan ku jeclaan doonaa. Intaa kadibna ayada wuxuu xasuusinaya sanado fara badan kahor yaraanteeda in hadda kahor uu la kulmay, gaarana xilligaha isbitaal ay joogeen, waana qaliin ayuu kasoo baxay. Xilligana ayada aabaheeda ay xanuunsanaa oo isbitaalka joogay, wax yar ka horna hooyada ay ku canaanataba in xisaabta aysanba garanaynin. Arrinkana awgeena waan xilliga markuu ogaada in xisaabta ay ku dhibanta waa uu ka caawiyey xisaabta tirada ah sida loo xisaabiyo. Waqtigana Joy xitaa waxay la wadaagtay in mustaqbalka ay doonaysaba in xisaabta ay aad ay meel sare uga gaarto, sidaa awgeed aan aniga adiga kugu adkeynay ayuu dhahay in maadada xisaabta aad si fiican u barato si hadafkaaga yaraanta aa lahayd aa u gaarto. Joyna kadib markii arrintan lasoo xasuusiyay ayada aad Ugu farxaysa, waxayna haminaysaa in mar saddexaad ay labadooda dib u kulmi doonaan. Arrinkan awgeena ayada ma ay ka xumaanayso safarkiisa uu Maraykanka uu ku aaday, waa ina u ducaynaysaa. Dhan kalena ayada weliba ay sii wadatay qoraaladii iyo boostyadii ee baraha bulshada ay soo dhigaysa oo ay sheekooyin ay ku curinaysay. Ugu dambeyn habeenkii ugu dambeey ka hor intuusan safarin, ayada si fiican ay u macsalaameynaysaa. Safarkan waan ku ogolaada ay leedahay, balse hal xuja ay ku xiraysaa, taasuna ahaydba inta halka aad joogto shaqada uu keliya xoogga saar, gabdhaha oo dhanna iska ilaali, ogowna aniga ii dambeyn doonta ayay dhehaysa, oo mar saddexaad ayaan dib u kulmi doonaa, nasiibka inuuna kulansiiyo ayna rajeynaya. Ilaa intaa kasoo laabanaysa aniga waa ku sugi doonaa ay leedahay. Waana waa uu ku qoslay hadalkeeda. Halkaasina ku dhamaanaya taxanaan aadka u xiisaha badan ee goordhow soo baxay. Taxanaan dhabaantii waxay u muuqataa in season 2 uu lahaan doono oo qayb kale oo aad u xiiso badan, balse halkan uu ku dhamaaday qaybtiisa 2026-da. Haddaba daawaday sharafta leh, mar kale aan su-aal ku weydiiyo, lamaane adiga ku jecel ma leedahay? Inoogu wadaag qaybta commentiga magaciisa. Haddaad halkan ila soo gaarteen, waan kaga mahadcelinaya. Qaybta commentiga inoogu wadaag taxanahayga ayaa jeclaanayd inaan soo koobno. Muuqaalkan xaqiisa walaagta isaga raba. Haddaana u cusubtaan, subscribe oo gambaleelka furo. Mahadsanid.